Nimanka saddexda ah oo Xaad iyo Khayre iyo Mustaf waa in lays caddeeyo. Annagoo Mursadaan nahay, waa niman ilmo adeeroo hal oday isku dhalay. Mursadana banaanbaxaas kama qayb gelin, dowladowna taageersan yahay. Horaanna uga sheegna annagu nimankaas inay meelay nagu matelaan iyo dhaqan inooga mid yihiin midna la arag iyo siyaasad midna ayna nagu matelin. Waa balaayada Kenya soo kiraysatay iyo Imaaraadkay ka mid yihiin. Jinniyay haamo sidaan, insi lama socdaan. Waxaa la rabaa Soomaalina dhibaato waa ka daashay. Haddii Alla kuu roon yahay, nin haddii wuxuu yidhi shalay aan ka dhegeysayo Maxamed Xasan Xaad, 50,000 oo Etoobiyaan ah iska dhicin, 50,000 oo inaan dagaal waryaha haddeen kuwa la ilma adeeraha haddana bixiha 50,000 oo Itoobiyaanka ahayd hadduu u qabay inuu baxshay, haddaan bixinay ma kuwaan kalena ma Etoobiyaan waxa ma kuwa ilma korsaha Soomaaliya oo dhan Etoobiyaan ah ma aha, ma aha, saas ma ahan. Si xunay la gashay, sida fiicanna waa haddii Alla kuu roon yahay waa lagu duwaa. Annaga waxaa layidhi mantaga walaalkiiya u luqluqa tolkeen ama dowladdeenna ama haddii Alla kuu roon yahay Soomaali raalli ha ka ahaato. Waa dad dayoobay, waa dad booli cuna, waa dad haddii Alla kuu roon yahay xalaashii ay meelay ka xigta helin oo iska ganaf ganafle. Gobolka Banaadir mushaar yarow sii jira iyo wax ka goosta goorbaxaad sidii u qaylqaylihaa afkiisa maana af kale shaqa kuma leh. Siyaasi ma aha, dhaqan ma aha, wuxuu ka shaqeeya lama yaqaan. Waxaan rabnaa marka in badanaana Soomaali uga dignay, war Mursade iyo war Soomaaliyeed iyo war Hawiye midna ma ahan warkaasu. Banaanbixi dowladeennu waxa ay ka tiri ama ay haddii Alla huraan ka tahay ciidamadana sharafta leh say dalka iyo dadka u difaaceen, shacabku sida ay haddii Alla kuriyo dowladooda u dhageysteen oo ay danahooda u raacdeen, waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeedna. Horaan ugu sheegnay inaysan haddii Alla kuriyo dalkooda in la iibsho ayna usoo banaanbixay. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qaranka ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo noocyadooda kala duwan oo annaga hadda banaanbaxa ma joogin, laakiin Facebook aan ka fiirsanaynay xabadda dadka kor u ridaayey oo aan xabadda hoos u dhigin. Horta 100% dadka waa dadkiina lasoo qalday. Inaad marka xabadda kor ugu ridiin waa ku mahadsantihiin, inaad xabadda ku kala raacdaysiin waa ku mahadsantihiin oo aad xabadda hoos u dhiginina. Xabadda waa arkayna fiilooyinka korontada iyo inay soo goynaysay, laakiin khasaaraha dhici lahay haddii xabaddaas hoos loo dhigo waa dareemaynaa intay la eg tahay. Marka dhammaan ciidamada qaranka oo kala duwan waa u mahad celinaynaa sida ay u maareeyeen iyo sida ay u xalliyeen bannaanbixii ay soo aabuleen nimankii odayaasha ahay oo musharaxiinta sheeganayay. Horta dalka musharaxiintu waa badan tahay dalka joogto. Madaxweynaha raadinaye waxaan isleeyahay sideedda musharax ama sagaalka musharax ee halkaas ku shirta keliya maaha, musharaxiin badanaa jirto oo joogta gobolka Banaadir iyo kuwa hadda maqan, mana ku raadiyahay saas, waa waddo kale wax ku raadiyu hayaan musharaxiinta. Marka waxaan leeyahay sida ay wax ku raadiseen waa qaldanteen, laakiin hadda waxaa inii furan waddo kale oo weli waxaa inii furan ii sheeg inaad ummaddiinna aad u tanasushiin oo aad dhinac kale ka raacdiin. Saasaan leeyahay ayagana musharaxiinta. Barkee waxaan xasuustaa Xasan Sheekh berigii oo madaxweynaha noqonayay, waxaan isla joognay meesha la yidhaaho waxaan ku aan doorashadaas lagu qabtay Iskool Bulisiya. Xasan Sheekh madaxweynuhu noqaa isma lahayn, derbigaan isla fadhinay. Subaxiina soo madaxweynaha soo baxay, xabadna kuma raadin. Dadka doortana waa dadka gobolka Banaadir joogo iyo xildhibaanada halkaas joogo, xoogna kuma helin, sida wadada uu ku raadinaya kuma raadin. Waxaan hubnaa oo kale ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay doorasho dhacayso, in doorashada waqtigeeda lagu qabaana waa hubnaa, waa hubnaa inay doorashada waqtigeeda ku dhacee. Ciddiidan aniga hadda ma garanayo. Madaxweynaha wax badan ku celshay, ra'iisul wasaaraha waa hadlay, wuxuu yidhi doorasho waa la qabanaa, waa la qabanaa, doorasho waa la qabanaa, waa la qabanaa. Laakiin waa la qabanaa, waa la qabanaa maahana musharaxiinta dan kale ay leeyihiin, dan kale ay leeyihiin, laakiin danta ay leeyihiin halkan kama gedmayso, halkan kama gedmayso, waana la ogyahay inayna ka gedmaynin. Sababtay tahay banaanbax qora dhashiika lagu galbinaa banaanbax maahan. Midda kale, banaanbaxyaal ma joogin meesha, waa arkaynay, waa ayagaa isduubayey, waa arkaynay dadkii la ladnaay oo dowladda u shaqayhayey oo dowladdii hore la shaqeeyay, xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka ka shaqayhayey, dadka qaraabada la ahay, dadka la ahalka la ahay ahaayeen oo la sii jiray wixii dowladda laga qaatay. Annaga waa garanaynaa, marka taasna waa garanaynaa, waa ujeednaa, waana naqaanaa. Intaasan dalka waa joognay, meelna ugama bixin, hal maalinna meel ugama bixin. Dowladna waa u shaqaynay, waxaan rajaynaynaa hadda kabacdin aan u shaqay doonno. Marna banaanbax kama qayb qaadan. Waxaan sugaynaa xilligeenna iyo xilliga noola baahdo iyo xilliga shaqo noola diro. Waa taas waaye. Laakiin waxaan oo la bacrimiha, dowladnimada la bacrimina.
Iyo madaxnimada la bacrimina dalkan kama shaqaynayso. Bacrimis waxyaala kale loo isticmaalaa. Dadkan waa dadka in lasoo doorto, waa dadka si tartiiba in loo doorto, waa si tartiiba in wax lagu raadiyo. Marka madaxdeenna aniga ma raba inaan hadda aflagaadeeyo, waa niman madaxweyneyaal soo noqday, laakiin waddadaas waa ka qaldanteen. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, issaxa, dibna isugu naqda. Adeerayaasheena tihiin, madaxdeenna horaa tihiin, waxba inta inka sheegi mayno, laakiin qaladaa meeshaas ka jiro. Qaladkaas waxaan jeclaa lahay in la saxo, la saxo. Doorashana waa dhacee, waana hubnaa inay dhacee, laakiin xoogaa iibaanka hala sugto, wax kastana waa la heli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa midda kale, odayaasha dhaqanka, waxa sida waddada ay hadda mareen waddo qaldan waaye. Banaanbaxna laguma ogo oday. Waxaa laga rabaa inuu wax hagaajiyo, inuu wax xalliyo, inuu wax ka daba tago, inuu wax toosiyo, inuu wax xalliyo. Taa ayadana xalaa leenka rabaa, inaad xal gashiina leenka rabaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan rabaa arrintaas, marka waxaan rabaa intaas inaan uga baxo, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka bahasha ha la isdejiyo. Dalkan waxaa hubnaa doorasho xilliyada soo socda waa ka dhacee, waana ka dhacee. Haddaad diidantihiin, waxaan rabaa inaad caddaysiin. Aniga waxaan u arkaa banaanbixi 24 saci lasoo dhaafay ka dhacay inuu ahaay banaanbax looga hortegaa inay dalka doorasho ka dhacdo. Waa dhacee doorasho, waa dhacee, waana hubnaa wax dhacaana doorasho. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
48-dii saac oo lasoo dhaafay waxa dalka ka dhacay wax dadku fiirsan karaan ma aha. Dowladda Soomaali dowladda u dhalatay cadaalad ah, waana la ogyahay madaxweynaha dalka hadda haysto madaxweyne ka fiican dalkan ma soo marin marka ay timaada maamulka, ciidamada iyo nidaam dowladnimo. Ma aha madaxweyne dhacayo iskuulaad iyo dhul boobaya, ma aha. Waa nin rabo inuu masiir iyo legacy Soomaaliya aga tago. Sidaas darteed waxa ku soo duulay waxaa waaye dowlado shisheeyo iyo kuwii shalay dalka u talinayay oo mingis ku dhex jiro dowlado shisheeyaha oo rabaan iyagoo u shaqaynaya traitors oo rabaan inay dowladda Soomaaliya dalkeeda iyo baddeeda iibiyaan. Waxa meesha ordaya oo idil waa la socotaa, kulli waa shark, wounded shark, waa libaax badeed dhaawaca. Libaax badeedka haddii la dhaawaca badda kuma jiri karo, malayga ugu yar ayaa dhaawaca cunaya. Sidaas darteed waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya uma baahno umana noqoto dagaal dambe oo ka dhaco. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladaad haysataan dimuqraadi aad ku doorannay oo muxuu ahaa rabtana inay dimuqraadiya ama lagu soo doorto ama ay xilka ku wareejiso. 8 cashe ayu bishii sideedeedu madaxweynaha xilkii xilligiisa ku ekaa. Marka dagaalku dhacayna waa 19, waxaa u dhexaysay 9 casho aa u dhexaysay ama 10 casho aa u dhexaysay. Madaxweynihii hore oo xilka ka degay 6 biloodaa la sugaayay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaali waxay tidhaahdaa nin naagtaada rabo gabadhaada kuma qanco. Waxay rabaan inay qalalaaso ku qaataan dowlad oo la yidhaahdo dalka dowlad kama jirto, transitional government ha la dhiso, fowdo wax ku qaataan. Haddii magaalada Xamar ay fowdo ka dhacdo, waxaan u sheegaynaa Sheekh Shariif Kaaraan uu aadaa, Muuse Suudi iyo gruubkooda waxay qabsanayaan Madiino, nimankan kaleeto oo meesha joogana ayaguna ama Daynile aadayan ama meelkeeda. Markaasaa la weynaa nin kale, nin Soomaaliya usu dhexmaro wadada Maka Mukarama. Guryaan dhisanay, sarihii oo idil waa la qurxiyey, beledku wuu dhismayaa, nabad baan haysanaa, nabadaana naas la nuuga leh. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay dowladooda ay taageeraan, waana taageersannahay. Waxaana ku sheegaynaa in nin ku hadlaya magaca beesha uu ku dhaaranayay maalinta Jimcaha in la biraynayo sidii uwan weyn. Wuxuu yidhi madaxiisa cirka ma arko in la bireeyo, markaasuu u arkaya cirka. Waxaan u sheegaynaa in nin gar weyn la biraynayo maalintaas oo uusan nin madax weyn madaxweyne aan la birayn. Madaxweynihii waa joogaa, Jimcihiina waa lasoo dhaafay. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyad iyo cadaalad. Ma rabno dagaal laga soo asaasay Jubbaland iyo Puntland in guryaha iyaga lagu keeno. Meesha lagu dagaalamayo inay noqoto caasimadda ma aha. Haddii beel ahaan laga hadlayo, caasimadda ma aha meesha lagu dagaalami lahaa. Sidaas darteed haddaadna madhashaan wasiir ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waxaan war ka sugayaa ra'iisul wasaare Roble, waxaan war ka sugayaa Cumar Finish guddoomiyaha gobolka, waxaan war ka sugayaa Qoorqoor, waxaan war ka sugayaa Cali Guudlaawe. Aad war ka sugteed markii dhibka dhacay oo la cararay ayaad war baan ka sugaya tiri. Marka aad tillaabada khaladka u guracan aad qaadaysay ma kala tashata ayaga? Waxaan ognahay inuu idiin imaada ra'iisul wasaaraha iyo Cabdi Qaybdiid Oo uu idinla hadlay oo aad dhegaysan weyseen oo aan lagu dhawaaqay inaan la idiin ogolaado inaad dhigtaan mudaaharaad silmi ah. Laakiin waxa aad loo socday ma ahayn saldhigyo dowlad leedahay in la qabsadaa loo socday, beledkana xabad laga bilaabo. Dowladda marka xil waxaa ka saaran, haddii insecurity dalka ka dhaco, waxay xaq u leedahay inay waxay allaale wixii insecurity inay qabato. Dowladda Kenya dagaal ka dhacay, taliyihii booliska dalka xukumay wuxuu yeelay wax allaale wixii ciidan hayo ku baxshay, 30 milyan, 40 milyan uu badbaadshay oo dalka ah, laakiin dad yaraa dhintay. Marka waxaa laga rabaa amniga dowladda inay dadka ay omission ay ku samayso qof allaale qof ka hor imaanaya. Intaasaan aniga uga baxayaa. Warka waa la iga dambeeyaa, odayaal baa iga dambeeyo, siyaasiyiinaa iga dambeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Keliya inay muujiyaan codkooda iyo waxa dhibay ee halkan iskugu imaadeen, taasoo ah beeshaanu beel oo Garowe goof ku leh ma ahan. Beeshaanu beel Garowe goof ku leh ma ahan. Beeshaanu beel oo Kismaayo goof ku leh ma ahan. Goofkooda Muqdisho ku yaalaa. Wardhiigley waa goofkooda, ka bilow ilaa Daniel ku tagto, ayagaa iska leh, ilaa madaxtooyada, ilaa maxaan ku dhahay Madiine salkeeda, beeshaana iskale goofkooda ku yaalo. Dagaal sokeeyo waa ka soo dhargeen. In maanta korkooda lagu dagaalo, dagaal lagu baaqo, ayay inay ka dhiidhiyaan ayaa halkan iskugu imaadeen. Ragga dagaal ku baaqayo, waxaa Ilaahay mahadiis ah in Soomaaliya dadka jooga ee wada fahmeen, khaasatan reer Muqdisho. Hal nin oo cunugiisa magaalada Muqdisho jooga ma jirto. Marka waxaa la rabaa in inta dagaal lagu baaqo hadhowna la kala cararo. Tusaalaan isiinaa. Tusaalada ugu weyn waxay tahay ninkii intuu soo baxay oo Ilaahay mahad kaa gaartaa oo midooda maxkamadaha xilligeeda yiri maxkamadahu waxay ku dukanayaan salaada ciid Addis Ababa. Ujeedkiisa maxay ahayd? Waa shirqool ahayd. Markuu joogay isbuuc, markuu joogana diyaaradoo raacay, Sacuudigoo ka degay. Waxayna marka taasna waxay dhashay in Etoobiya mamarsi ka dhigato, deg deg Muqdisho kusoo galaan, kumanaan nagala baabi'iyo, dagaal xoog leh la galo. Maxaa noogu xigay? Tii saas ahayd waxaa laga bartay cashir inuuna dadna siri karin. Waa kan soo baxay galabtiga daadaansi Daljirka Daahsoonaan la imaaday, mooryaan iyo ciidan oo qabiil iyo waxaa dadaa laka siina la keenay. Wuxuu yidhi: "Dalkan dowlad kama jirto, annagaa haysano." Ereygaas annaga waana dhibay. Ereygaas annaga waana dhibay. Ninkii saas yidhi "Dalkan dowlad kama jirto, goobaha dowladda ay leedahay qabsanaynaa", erey qaldano ahay. Isla markaasna markuu warka sii dhammaynayo habeenkii gurigiisa u hoyaaday. Bal fiiri, waa shirqool kale. Waxaa Ilaahay mahadiisa, dadka degan magaalada Muqdisho dagaal waa kasoo daaleen, heer war beena lagu kiciyo, heer oo macnaha la istaajiyo waa kasoo gudbeen. Waxaa tusaale kale idinku filan dadka hadda midooda musharaxiinta ah oo waa isku tagna dhahayaan, waa dhaqanka UNC oo kale. Siyaad Bara ha la bixiyo, maxaa bedela lama dhihin, maxaa second option lama dhihin. Hadda waxay leeyihiin Farmaajo ha baxo. Farmaajo haddoo baxo ayagaa isdilaya berri, ilaa waxay heshiis ku yihiin ma jiro. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynuhu ma tanasulin, ma la tartameyno. Bal fiir, ayagaa doorasho rabin. Madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto, waana ka aragnay tanasulaad badan oo sameeyey. Doorasho qof iyo codoo ka tanasulay, shirkii oo ku baaqay Muqdisho la imaad diido, markii dambe Dhuusamareeb 1 oo aadayo oo tanasulaadiisa lagu gaaray, ilaa haddoo diyaar la yahay. Ra-iisul wasaariyaha wuxuu la qeelinaa: "Walaalayaalow, cabashadiina aad dhegaysto, walaalayaalow kaalaya." Waa diidan yihiin. Meeshaas waxaa ka cad wax doorasho diidan waa dadka isku bahaystay midooda musharaxiinta beenta isku sheegay oo rabaan inay dadka dhow ee qaxiyaan. Dadkaas waay. Dagaalna maanta qof diyaar u ah ma jirto. Dhalinyarada hadda anigoo kale mustaqbalkaygaba dagaal sokeeyey iyo qab iyo qush aan kusoo dhamaaday, waa ka qaxay waddankan, qurbaan aaday. Hadda markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaciisa ha raagiyey markuu yimid aa imaaday nabadna markaana igu horeysay. Waa la joog, waxay dhaheen 8-da February cirkaasoo dumayo, dhegjalaq uma siinin. Inta ayaga abaabul ku jira, annagana abaabula ku jirnay, yaa lala hadlina dhihin. 8-da February la gaaray, maxaa isbedelay? Waa waxba. It means dadka ay ku tashanayeen shacabka ahayeen, shacabkana ku gacan seereen. 19-ka dan waxay dhaheen cirkaasoo dumaayo, madaxweynaha asaan la yeela, bala bala. Haddana waxba ma dhicin, haddana waxba ma dhacayo. Madaxweynaha madaxweyne kalaa bedeli doono, baarlamaankana baarlamaan kalaa bedeli doono. Inta ka sukaysaana wax dhacaya ma jirto. Ama waxaa dhici karto inuu Ilaahay asagana calafkiis ka dhigo, yaa u diidi karo? Meeshaan waddankan waa la maalgashaday aaba, waxaa maalgashaday beesha caalamka.
Waxaa jooga AMISOM, lacagay ku qaadataa, waxay lacag u qaadataa kis yarta oo naloo abuuray oo dowladnimada inayna baabi'in. Wax la burburi karana ma jiro. Madaxweyne Farmaajo hadduu Alla Ilaahay raalli ka noqdo, wuu ku soo noqonaa. Hadduu kusoo noqon waayna, wuu dhiibaa. Marka beeshaan wax kale uma imaan, waxay u istaagtay waxay tahay dadka la maray habaabinaya inayna ahayn. Dowladdana kuma taageerayso qabiil. Ra-iisul wasaaruhu haddeertaanu beeshaan kama dhalan, madaxweynuhu beeshaan kama dhalan, cid anaga qabiil kuma taageerine. Magaaladan annaga ah iskale ina dusheena lagu dagaalo keliyahaan diidanin. Intaasaan iskugu imaanay. Asalaamu.